Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal akhyaaray meel kastoo aad nagala socotaan, waa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta. Waa barnaamijaan su'aalaha diiniga ku weydiino bulshada magaalada Burco. Su'aalahaas waxay u badan yihiin su'aalo la xidhiidha dhinaca shareecada iyo sidoo kale taariikhda dalalka Islaamka. Qofka ka jawaaba laba su'aalood wuxuu helayaa jaa'isada Ramadaanta uu ku guulaysanayo. Barnaamijkana waxaa fududaysay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayaxjad. Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka.
Waan ku dhowahay Cali Boosow. Aad iyo aad magacayga waa Maxamed Aadan Mire. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijkan ay shirkadda daabacadda ee Dayaxjad diyaarisay.
Dayax.
Haa, si weyn baan ugu xunay, macmiil weyn baan. Haa, Dayax.
Waayo, barnaamijkan horeba u daawaday?
Haa, waan daawaday. Intii Ramadaanta waan la socday.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jira suurado magacyada ambiyada wata. Tirada suuradaha magacyada ambiyada wata waana la sheegaya, waana la
Waan la sheegay, waan la tirinayaa.
Tiradana waa la sheegaya, magacyadoodana waa la sheegaya.
21 wey, 21 wey.
May, ku noqo markaas. Waa suuradaha magacyada nebiyada leh.
Suurada magacyada nebiyada leh.
Waayo, su-aasha labaad baan ku weydiinayaa, isku day wanaagsan. Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxaa jirta Qur-aanka aayado badan baa lagu xusay. Tirada aayadaha inta jeer ee kelmadda Yuusuf lagu xusay Qur-aanka?
Waa afar jeer.
Markaa isku day.
Laba jeer. Saddex jeer.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha diiniga aanu ku weydiinayna bulshada magaalada Burco. Waa barnaamij soconaya intay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan, looguna talagalay su'aalaha jawaabahaasi inay bulshadu ka faa'iidaystaan aqoon kororsi dhinaca diinta. Barnaamijyada inta badan barnaamijkaas wuxuu la xidhiidhaa su'aalo diiniya iyo kuwo la xidhiidha taariikhda dalalka Islaamka. Barnaamijka maanta waxaa fududaysay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jad oo ka mid ah shirkadaha daabacaadda ee ka howlgala Somaliland.
Magacaygu Cabdiraxmaan Deeq Ismaaciil.
Barnaamijka hore ma u daawatay?
Aa, hore waan daawaday.
Way su-aasha ku weydiinaya, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Labadaas su'aalood haddaad ka jawaabto, jaayisada ama abaalmarinta Ramadaanigaada qaadanaya barnaamijka su'aalaha.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxa weeye, Nabi Sulaymaan calayhi salaam imse jeer baa Qur-aanka lagu sheegay?
Nebi Suleymaan.
Sulaymaan, magaca Sulaymaan imse jeer baa Qur-aanka lagu sheegay?
Dhowr iyo afartan.
Markaa isku
21.
May, waxaad sheegtaa waaye. Su-aasha labaad baan ku weydiinaya, taa waad isku dayday laakiin maad jawaabin. Nabigii ugu horreeyey ee bisinka qoray?
Bisinka.
Bisinka gacanta ku qoray.
Bisin.
Waa nabigii ugu horreeyey ee bisinka gacanta ku qoray.
Nebi Nuux baa. Ya. Nebi Luud.
Hal mar isku day.
Nebi Luud.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaaniga ee ugu talagalnay bulshada magaalada Burco inaan ku weydiino su'aalo diiniya iyo kuwo la xidhiidha taariikhda dalalka Islaamka. Barnaamijkani waa barnaamij aqoon kororsi oo dhinaca diinta socon doonana inta lagu jiro bisha barakaysan Ramadaan. Barnaamijkan waxaa fududeeya ama ka qayb gala shirkado, kambaniyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah sariflayaasha waaweyn ee magaalada Burco. Maanta waxaa fududeysay shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jad. Magacaaga saddex?
Mursa Shiraani. Ah.
Musow, shirkadda Dayax.
Ah. Iyo Sultana ku taala madbacadda baan ahayn. Dee waan si fiican baan aqaan. Ah.
Waayahay, ma arday baa?
Haa, arday baan. Jaamacadda dhigtaa. Iminka ma dhigtay, dee dugsi sare baan dhigan jiray. Markaasaan ka daabacan jiray. Sheekh Bashiir.
Shir baad ka baxda. Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, magacyada ambiyada suuradaha wata tiradooda iyo weliba ambiyada labadaba la sheegay.
Suuradaha.
Inta suuradada ay yihiin suuradaha wata magacyada ambiyada ee Qur-aanka ku jirta.
Taamad yar bedelinaya.
Horta su-aasha ka jawaabto, waa labaad lagu weydiinaya, laba su'aalood.
Ligu celi su'aasha.
Waxaa jira suurado wata magacyada ambiyada, nebiye magacyadood bay wataan, Qur-aanka Kariimka bay ku jiraan. Suuraddaba magac nebi bay leedahay. Suuradaha tiradooda ayaa la doonaya marka labaadna inaad sheegto. Tirisabada magacii sheegtaa, magaciina sheegto, tiradana sheegto.
Low tiradan garanayna dib isku ma tiriyaa?
Magacyada sheeg, magacyada tirada baa la doonaya, laakiin labadaba.
Haddaan isku dayo suurati Nuux.
Haye.
Nuux.
Tiradana waa lagaa doonaya, waad sheegaysaa, sax weeye, Nuux waa sax.
Suurati Nuux.
Haye.
Suurati Huud.
Laba.
Suurati Nuux, suurati Huud.
Tirada inaad sheegtaa kaaga fudud.
Tirada.
Tirada inaad sheegtaa kaaga inta suuradooda yihiin tiradooda inaad sheegto.
No, tirada wallahi ma hayo.
Waayo, nabigii ugu horreeyey ee bisinka gacanta ku
Ugu horreeyay bisi gacantiisa ku qora. Nebi Aadan baa. Ma hayo wey.
Barnaamijkan waxaa fudaydisay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet. Shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet waa hormuudka daabacaadda casriga, taas oo aad ku kalsoonaan karto. Dayaxa Jet waxay kuu qabanaysaa dhammaanba adeegyada daabacaadda sida istiikaro, kaadharka ganacsiga, boodharka waaweyn, buugaagta, waraaqaha shirkadaha, shaambadaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee goobaha ganacsiga iyo xafladahaba quruxdooda bila. Dayax Jet waxay adeegsataa qalabka teknolojiyadda casriga iyo khadaada tayo sare leh si ay kuu siiso muuqaal qurux badan iyo daabacaad waarta. Dayax Jet waxay ka howlgala xirfadlayaal khibrad leh oo diyaar u ah inay fikradaada u bedelaan nashqad dhab ah oo indhaha soo jiidanaysa. Dayax Jet ugu kaalay adeeg hufan mar kasta iyo meel kastaba. Hamoogaan ee horow gaadh shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta aan ku weydiinanay bulshada magaalada Burco su'aalaha diiniga la xidhiidha culumta Qur-aanka, shareecada iyo sidoo kale taariikhda dalalka Islaamka. Barnaamijkan waxaa fududaysay maanta shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jet oo ka mid ah shirkadaha daabacadaha ugu waaweyn Somaliland.
Magacayga Xudayf Saciid Cabdi. Saciid Cabdi.
Xudayf Saciid Cabdi.
Ah.
Shirkadda Dayax ma
Ah. Halka ku taal.
Weli wax ma daabacad?
Ah. Garmaama ka taaban.
Arday baa?
Ah, wana. Layska. Ah.
Waayahay, waxaad iga warantaa, weli tartanka su'aalaha ma gashay ama barnaamijka noocan oo kale Ramadaanta weli markay su'aalaha ma soo gashay?
May.
Ma soo maray?
May soo mar.
Ma daawatay?
Ah, waan daawaday.
Waayahay, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jira magacyo ambiye suurado wata. Suuradaha magacyada ambiyada wata tiradoodana waa la sheegaya, suuradahana waa la tirinaya.
Suuradahan biyo wata.
Magacyadooda ambiye waxay wataan magacyo nebiye wataan.
Waayo, haddaan isku dayo. Markaa suuradda la sheegaya mise suuradda?
Suuradda waxaa la tiradana waa la sheegaya, eeg, cadadkana waa la sheegaya ama tirada.
Sax.
Waxaana la sheegaya magaca, magacyadoodana waa la sheegaya. Waa suurado Qur-aanka Kariimka ka mid ahoo waxay wataan magacyo nebiyo. Marka magacii nebiyadana waa la sheegayaa, waxaa la sheegaya tirada suuradaha.
Suuratu Ibraahim.
Haye.
Iyo suuratu Maxamed.
Haye.
Allahuma salli ala Maxamed. Suuratu Huud.
Haye.
Suuratu Yuusuf.
Haye. ChatGPT ga soo eegay.
Ma ima sheegin.
Ka tagin oo chat active ah.
May.
ChatGPT ga.
Ma eegin.
Waayahay, tirada guud sheeg, tiradooda u sheeg marka.
Tiradooda guud. Su'aasha haddaan isku dayo afar.
Isku day wanaagsan baad samaysay. Talabaad baan ku bedelaya.
Eh.
Nabigii ugu horreeyey ee bisinka gacanta ku
Bisinka waa Nebi Idriis. Nebigii ugu horreeyey.
Nabigii ugu horreeyey gacanta bisinka ku.
Bisinka waa Nabiyullahi Aadan.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta aan ugu talagalnay bulshada magaalada Burco inaan weydiino su'aalo aqoon guud ah oo la xidhiidha culumta Qur-aanka, taariikhda dalalka Islaamka iyo sidoo kale culumta kale shareecada. Barnaamijkan maanta waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jet oo ka mid ah shirkadaha daabacadaha ugu waaweyn Somaliland.
Cabdillahi Xasan.
Cabdillahi, barnaamijka hore ma u daawatay? Shirkadda Dayax ma taqaanaa?
Ah, halkan bay ku taallaa.
Weli wax ma ka daabacday?
Kolley wax waaweyn kama daawacan.
Arday baa timaan maanay.
May imika arday waan haysan, laakiin markii aan ardayga waan ka daawacay.
Maalintii ugu horreysay, maalintii la badbaadiyey, laba su'aalood baan ku weydiinaya. Labada su'aalood aad ku guulaysato jaa'isadooda yeelanaysa. Maalintii la badbaadiyey Nabi Muuse calayhi salaam, waxay jirtaa laqbo ama magac gaar ahoo loogu yeedhaa jirta.
Yowma Cashuura.
Maasha Allah. Waayo, su-aasha labaad baan ku weydiinaya. Su-aasha labaad haddaad garato jaa'isadooda qaadanaysa. Waxa weeye, waxaa jira magacyada ambiyada meeskabadda waa ku bedelayaabe. Nebi aabbihiina nebi ahaa, awowgiina nebi ahaa.
Waa Nebi Yuusuf.
Maasha Allah. Waa ninkaasaa labadii su'aalood ba ka jawaabay. Xagga ma soo jeeso. Maxad shareecada dhigataa?
May, weligii ma xadmudin.
Guriga maxaad gudbi?
Ah.
Laakiin madaarista Quraanka waad soo martay?
Ah.
Quraanka waad dhamaysay?
May, ma dhama.
Maasha Allah, maasha Allah. Imika maxaad dhigataa?
Imika waan shaqshaqeeya farsamada.
Su'aalaha maanta waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga Dayax Jet oo ka mid ah shirkadaha daabacadaha ugu waaweyn Somaliland. Magaca saddex.
Magacaygu saddexaan waa Luul Jaamac Diiriye.
Jacdiriye, barnaamijkan hore ma u
May, waa markii igu horreysay.
Barnaamij Ramadaan oo su'aal la isku weydiinayay hore ma uga qayb gashay?
May.
Ardayd baa tahay?
Haa.
Iskuulkee dhigatay?
Iskuul sanadkan baan dhameeyey.
Keebaad ka baxday?
Alnuur Secondary.
Kan macallin Cabdiqani waa macallinka yahay ba? Waayo, waxaad iga warrantaa shirkadda daabacadda casriga Dayax ma taqaana?
Hee. Dayax Jad. Haa. Halkan isaga jad agteeda.
Waayo, su-aasha haddaan u galo mawduuca su-aashaan guda galno, su-aashu waxaa lagu odhanayaa waxaad ka jawaabtaa Qur-aanka Kariimka horta ma dhamaysa?
May.
Waaye, waxaa jira suurad daliha ambiya, nebiye lagu sheegay ama ambiye lagu sheegay oo tiradoodu weliba ay badan tahay. Ambiyada tiradooda la doonaya inaad sheegto. Nebiyada lagu sheegay Suuratul Ambiya keliya, maha Qur-aanka inta kale.
Nebiyada lagu sheegay Suuratul Ambiyaa. Inta nebi yihiin.
Inta nebiye yihiin.
Ma garanayo.
Marka ma isku daysa su-aasha labaadna way ku Tirada la doonaya, nebiyada la tirin maayo, tiradoodu baa la doonaya.
Tirada un. 26 nebi.
Isku day cabad samaysay, laakiin baad ku guulaysatay. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jira, waxaa la doonayaa nebigii ugu horreeyey ee Ilaahay soo diray ee qoray bisinka, kelmadda bismillaahi gacanta ku qoray.
Nebigii ugu horreeyay Ilaahay soo diray bismillah qoray.
Kelmadda bismillah gacanta ku qoray.
Nebi Muuse.
Oo maxaa tahay? Inta lagu weydiinayay.
Way sheegine.
Haye, hal mar
Waxaa weeye nebigii ugu horreeyay bisinka qoray. Nebi Ciise.
Waad mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Waa barnaamijkii su'aalaha diiniga ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay aqoon kororsi ahaan in bulshada magaalada Burco ay u qaataan. Barnaamijkaasi waxa uu isugu jiraa inta badan ama uu ka kooban yahay culumta Qur-aanka Kariimka, mucjisooyinka gaarka ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ay qaarkood la gaarka yihiin, taariikhda dalalka Islaamka iyo sidoo kale culumta guud ee shareecada Islaamka. Barnaamijkan inta badan waxaan su'aalaha weydiinaa bulshada magaalada Burco, waana barnaamij abaalmarino lagu bixiyo ama jaayisooyin oo ay ka qayb qaataan shirkadaha iyo kambaniyada ganacsiga magaalada Burco. Maanta waxaa fududaysay shirkadda daabacadda casriga ee Dayax Jad. Waxaanu ka baxaya warbaahinta Geeska Afrika iyo Gaxnug Media. Maanta barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Daar Maxamed Boosa. Waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii maanta aynu ugu talagalnay oo bishu tahay 19 Ramadaan. Isla markaana barnaamijkani wuxuu sii socon doonaa inta ka hadhay bisha barakaysanaa Ramadaan. Hase yeeshee maanta intaas ayuu ku eegayay. Salaamullahi calaykum, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
Barnaamijkan waxaa fudaydisay shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet. Shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet waa hormuudka daabacaadda casriga, taas oo aad ku kalsoonaan karto. Dayaxa Jet waxay kuu qabanaysaa dhammaanba adeegyada daabacaadda sida istiikaro, kaadharka ganacsiga, boodharka waaweyn, buugaagta, waraaqaha shirkadaha, shaambadaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee goobaha ganacsiga iyo xafladahaba quruxdooda bila. Dayax Jet waxay adeegsataa qalabka teknolojiyadda casriga iyo khadaada tayo sare leh si ay kuu siiso muuqaal qurux badan iyo daabacaad waarta. Dayax Jet waxay ka howlgala xirfadlayaal khibrad leh oo diyaar u ah inay fikradaada u bedelaan nashqad dhab ah oo indhaha soo jiidanaysa. Dayax Jet ugu kaalay adeeg hufan mar kasta iyo meel kastaba. Hamoogaan ee horow gaadh shirkadda daabacaadda casriga ee Dayax Jet.